Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxay ku celisay taageerida joogtada ah ee ay u hayso madax-bannaanida dowladda Shiinaha, madax-bannaanida siyaasadeed iyo madax-bannaanida dhuleed iyo midda qaran ee dalkaasi uu leeyahay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula garab taagan tahay Jamhuuriyadda Shacbiga ah ee Shiinaha si ay u difaacato madax-bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Dowladda Federaalka ayaa sidoo kale caddeysay mowqifkeeda adag ee ku aaddan in la ixtiraamo siyaasadda hal-abuurka ah ee Shiinaha, iyadoo u aragta in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulka Shiinaha. Soomaaliya ayaa xiriir soo jireen ah la leh Shiinaha, iyadoo iskaashiga labada dal ee saaxiibada ah ay ku kala soocan yihiin dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta faa'iidada guud, iyadoo ay sii dheer tahay isku xirka jagooyinka heer gobol iyo heer caalami, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya. Gabagabadii, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in loo hoggaansamo qaraarada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee khuseeya. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.